قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح.
Waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa maraakista Luqmaan Al-Xakiim ee magaalada Hargeysa. Munaasabad aad u qiimo badan oo loo qabanayo 40 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo 102 arday oo iyaguna dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga ayaa munaasabad lagu jamcinayo ardaydani loogu qabtay hoolka Masna ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan. Ugu horeynba waxaa madashani furay maamulaha guud ee maraakista Luqmaan Al-Xakiim, Ustaad Xasan Axmed Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista Luqmaan Al-Xakiim iyo dadaalada joogtada ah ee nafurka leh ee maamulka iyo macallimiintu ay geliyaan ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay. Waxaanu sidoo kale uu maamulku sheegay tiradan ardaydan maanta ka qalin jabinaysa qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ogsoonnahay maanta xafladdan aynu fadhinaa waxa aynu soo aasaasantay amba madrasaddu ay soo dhisantay 2015 bishii afraad 15-keedii, kuna beegan 1437 bishii shanaad. Waxaynu ka joognaa maanta markaynu ka nimaadno meelaha taqriiban 6 sano ayaynu ka joognaa. Ardayda inoo baxaysaa waa dafcaddii labaad ee inoo baxda. Dafcaddii hore waxay ahayd dhowr iyo toban arday ayay ka koobnaayeen. Dafcaddanuna waa 40 arday oo 20-na hablal yihiin, 20-na inama yihiin. 14, 24 ka midii waxay qaadan doonaan shahaadada xifdiga oo Qur'aanka si fiican iyay u xifdiyeen. 16 ka midina waxay qaadan doonaan shahaadada khatmiga amba dhammaystirka Qur'aanka ayay qaadan doonaan. Ardaydaa inaynaan dayicin, tacab baa inaga soo galay. Tacabkuna waxa la khasaariyo waa waxa ugu daran. Idinkina waad khasaariseen haddii tacabkaa aan waxa weeye aan halkiisii laga sii wadin oo carruurta aan lagu sii dadaalin. Kolley culimmada inoo dhammaysay.
Intii madashu socotay, ardaydii kala duwaneyd ee maraakistan Luqmaan Al-Xakiim ka soo baratay culuumtii kala duwaneyd ee ay ku soo barteen markaskoogani ayaa iyaguna ka soo jeediyey intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday wejiyadooda aad ka dheehanayso arday la soo geliyey tacab iyo dadaal, islamarkaana ku sifaysnaa akhlaaq wanaag. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaaudiin ee uu ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Dacwa iyo Mubaarak Ibraahim Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder, waalidiin, waxgarad, culimaaudiin ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana ay dhiirigelin ay u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta kala duwan ee ardaydan Luqmaan Al-Xakiim soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxaana ay iyaguna dardaaran iyo duca ay u soo jeediyeen sidoo kale waalidiinta ubadkooda keenay islamarkaana kusoo garab istaagay sidii ay ubadkooda u baran lahaayeen kalaamka Ilaahay. Dardaaran ayay uga tageen ardayda baratay Qur-aanka Kariimka inay ilaaliyaan islamarkaana ay ku dhaqmaan Qur-aankii la baray, islamarkaana ay sii siyaashadaan culumta kale shareecada Islaamka. Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii madashani, waxaa abaalmarino, hadiyado, shahaadooyin la guddoonsiiyey 40-kii arday ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaa sidoo kale iyana la maamuusay oo shahaadooyin lagu taxay 102dii arday ee dhammaysatay akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga, kuwaasoo muddo kooban ku dhammaystay. Waalidiinta kala duwan ee sida gaarka ula soo shaqeeyey maraakiistan Luqmaan Al-Xakiim ayaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay. Haddaba madashan ayaa kusoo gabagabowday madal lagu dhiirigelinayo arday baratay kalaamka Ilaahay iyo macalimiin u soo dadaashay sidii ay u soo saari lahaayeen jiil barta Qur-aanka Kariimka islamarkaana dhaqangeliya. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.